Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Ramadaan wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn caawa barnaamijka iyaga waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dhoolatus militari oo cajiib ah ka sameeyey gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo uu fariin toosa u diray. Rooble oo qaaday tallaabo uu ku khafiifinayo culays uu ku hayay mas-uuliyiinta ka tirsan AMISOM. Lix arrin oo laga fahmay muhiimaddii ay lahayd khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyo dood culus oo ka dhalatay Yaasiin Farey oo dhoolatus cajiib ah la sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa awood ciidan maanta dhoolatus ahaan waxa uu ugu soo bandhigay gobolka Gedo. Munaasabadda maalinka la aasaasay ciidanka xoogga dalka ayaa lagu qabtay maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 30 sano kadib ayay ahayd markii koowaad oo la xuso maalintan, islamarkaana dowladdii kacaanka kadib lagama xusin Beled Xaawo 12-ka Abriil. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa si isku mid ah uga hadlay maalintan qiimaha ay u leedahay ciidanka xoogga dalka. Abaanduulaha guutada 10aad ee xoogga dalka, Korneel Cismaan Sheekh, oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalinkan. Korneel Cismaan Sheekh Cabdi Qorax oo munaasabadda kasii hadlayay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay difaaca dalka iyo dadkaba u dhaarteen oo ay ka go'an tahay. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ayaa ku faanay ciidanka maanta dhoolatuska kusoo bandhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo. Waxaase loo arkaa in tani ay tahay fariin uu u dirayo Jubbaland, islamarkaana uu doonayo inuu ku cabsi geliyo, maadaama madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo, sida wararku ay sheegayaan, in doorashadii lagu qaban waayey Garbahaarey loo wareejiyo Ceelwaaq, inkastoo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka intooda badan ay kasoo horjeedaan. Isla Farmaajo lix qodob ayaa lagu sifeeyey inay xambaarsanayd khudbaddii maanta uu ka jeediyey munaasabadda 12-ka Abriil ee ku aadan 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Farmaajo ayaa dadka qaar waxa ay ku sifeynayeen midii ugu wanaagsaneed. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay kuwii hore ee uu jeedin jiray in waxba aysan kaga duwneen, laakiin xubno mucaaradka ka mid ah ayaa dul istaagay, waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug, soona noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in lix qodob oo keliya uu ka fahmay. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayuu ku yidhi Axmed Macalin Fiqi: khudbadda oday Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadda xuska 12-ka Abriil oo ahayd midii ugu dheereed ee uu jeediyo, waxaan ka fahmay dhowr arrimood. Waxa uu yidhi midda koowaad, tan koowaad, odaygu kelimadda ugu badan ee uu sheegay waxay ahayd qabiil uu ummadda uga digayey. Farmaajo wuxuu iska indhatiray waaqaca Soomaaliya ee qabiilka wax walba ay ku salaysan yihiin, sida xildhibaanada lagu soo doorto qabiil, xilalka kalena lagu magacaabo qabiil. Tan labaad, wuxuu inkiray dowladihii isaga ka horeeyey iyo waxqabadkoodii, isagoo ka soo qaaday xilli qabiil shaqaynayay oo keliya. Tan saddexaad oo la yaabka lahayd waxay ahayd inuusan khudbaddiisa hal marna ku soo xusin kooxda Al-Shabaab, oo uu beddelkeed adeegsanayay Alqaacida, isagoo ku dhiiran waayey sida hadallada kale uu ugu dhiiranayay. Tan afraad, waxa uu ka hadlay dhismaha, qalabaynta iyo xuquuqda ciidanka, laakiin ma xusin hal tuulo oo ay xoreeyeen, waxaana cabsi laga qabo Shabaab loo xiray maanta magaalada Muqdisho oo dhan.
Tan shanaad, wuxuu ka hadlay wadaniyadda iyo xasilooni darri siyaasadeed isagoo ku celceliyey. Waxaa la og yahay muddadii uu joogay xukunka in qabyaaladii ay dib u soo noolaatay, kala aaminbax weyn ay dhacday, xasilooni darrida siyaasadeed uu abuurayna in madaxtooyadii aag la isugu jiro oo isaga iyo xukuumaddiisii aysan wax wada shaqayn ah lahayn. Tan lixaad, maba soo qaadin wax doorasho la yidhaahdo, dhaarinta xildhibaanada iyo gobolka Gedo oo uu siyaasadda guracan ee Farmaajo ku sababtay in ilaa hadda muranka kuraasta taala ay socoto. Ugu dambeyn, duqu wuxuu u muuqday nin ummad iyo caalam kale la hadlaya oo ka boodsan waaqaca runta ah ee Soomaaliya iyo nin waxaan rajaynayaa khudbaddani inay noqoto mid sagootis sida kalmooyinkiisa qaar ka muuqatay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah dadka ugu waaweyn ee naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo shantii sano aynu ka soo gudubnayna difaaca hore uga jiray arrimaha la xiriira masiirka dalka oo uu ku eedeynayay madaxweyne Farmaajo inuu xadgudubyo ku hayo. Roble ayaa ka khafiifiyey culays badan oo uu ku hayay mas'uuliyiin ka tirsan Midowda Afrika. Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa u fasaxay diyaaradaha qaar in ay alaabo ka daabuli karaan terminaalka UN-ka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho oo maalmo ka hor ay xayiraad ku soo rogtay xukuumadda. 9-kii bishan ayaa la xiray terminaalka lagu magacaabo Mefcon, sabab lagu sheegay in arrimo gaar ah oo dowladda u garwaaqsatay go'aankaasi, balse la sheegay in loo malaynayo arrinta danjire Faransiiska Madeira cayrintiisii in salka ay ku haysay oo ay ahayd inuusan halkaasi ka soo degin. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in la fasaxay diyaaradaha gargaarka sida inay adeegsadaan albaabka terminaalka Mofcon ee UN-ka si gurmadka raashinka iyo agabka kale loo gaarsiiyo gobollada dalka. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiri ayaa sheegtay in maanta kulan ay la yeesheen garoonka diyaaradaha gudihiisa mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga ay uga mahadcelisay inuu fasaxay diyaaradaha gargaarka keena, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya halkaasi xaaladdu caadi ay ku soo noqon karto. Weli waxaa dalka ka maqan ninkii dalka laga ceeriyey Francisco Madeira oo ceeb badan dhex fadhiya, islamarkaana Midowda Afrika ay soo saareen warqad hadal diblomaasiyadeed ay ku xardheen oo u muuqday in ugu dambeyn ninkan iscasilaadiisa uu soo gudbin karo, islamarkaana dhaawac weyn uu u geystay sumcaddii uu ku lahaa Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muujinaya marba marka ka dambeysa hufnaan siyaasadeed oo uu ku wajahayo xilligan xaaladda adag in dalka looga saaro. Dood culus ayaa waxay ka dhalatay Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo socdaal tamashleyn ah kula dhex maray qaybo ka tirsan Muqdisho ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Yaasiin Farey iyo Roble siyaasad ahaan iskuma wanaagsaneyn, laakiin mar qura ayay dadku ka war heleen iyaga oo ku wada sugan xalay Hotelka Jaziira, halkaasi oo shacabkiisa uu kula caweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble iyo weliba Yaasiin Farey ayaa dadka la qoslayay, islamarkaana Roble ayaa su'aal kadis ah la weydiiyey oo mid ka mid ah shacabka uu weydiiyey, kaasi oo ahaa: ra'iisul wasaare, xilligan ayaad soo baxday, ma ka baqaysid miyaa Maahir oo beryahan laga cabsi qabay? Laakiin wuxuu yidhi Maahir iyo ninkii sheegayba waan wadaa, oo micnaheedu ay ahayd waxaa sheegay Yaasiin Farey oo nabad sugidda haysta, waana wadaa isaga. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in qorshihii Maahir iyo qalqalgelinta amniga ra'iisul wasaaraha meesha uu ka baxay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la caweeyey qaar ka mid ah shacabkiisa, wuxuuna dib ugu laabtay xafiiskiisa. Laakiin dadka taageersan villada ayaa ku baahiyey baraha bulshada in Roble uu isaga guuray gurigii uu ka degnaa madaxtooyada, islamarkaana uu go'aansaday inuu dego Hotel Jaziira. Xaalkuse sidaa ma ahayn. Roble ayaa guul siyaasadeed oo kale gaari kara haddii la dhaariyo xildhibaano tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo xildhibaan maalinimada Khamiista. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in isku dayo dhowra ay socdaan oo lagu xalinayo tabashooyinka reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadaas oo toddobaatameeye ahna Ay imaan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay qaadan doonaan shahaadooyinkooda ayna dhaarinta ka qaybgeli doonaan. Axmed Madoobe ayaa xal u raadinayay 16-ka kursi ee taala Garbaharey, islamarkaana waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo caqabadda ku horgudban. Hirshabeelle, Cali Guudlaawe ayaa isaguna looga fadhiyaa kuraas tiro yar oo u hartay inuu soo afmeero. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.